22 kooxood oo ka tirsan naadiyada kubadda cagta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa kulan ku qaatay xarunta maamulka ee gobolka. Kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka ee gobolka Togdheer, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco, saraakiisha ciidamada gobolka iyo sidoo kale bahda ciyaartooyda kubadda cagta, ayaa ujeedadiisu ay ahayd in lagu shaaciyo dibufuridda wareeg ciyaareed kubadda cagta ahaa oo joogsaday kadib markii ay ka biyadiideen qaabka uu socdo wareegani kooxo ka mid ahaa 22-ka naadi ee ka qayb qaadanayay ciyaartani. Kulankani oo dib loogu shaaciyey bilowga wareeg ciyaareedkani ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi.
Duubnaanta magaca uu lahaan jiray gobolka Togdheer ayaynu insha Allah ku wadaynaa. Wareegiina inooga bilaabi doonaa Khamiista hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay wixii wada tashiya iyo wixii dacwadaa guddida khaaska aynu sameynno ayuunbaa loo daba fadhiisanaya, annaguna wixii maamula ayuun baanu leenahay.
Geesta kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xildhibaan Cabdirashiid Faarax, xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidamada gobolka iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay ciyaaruhu ugu fadhiyaan dhallinyarada iyo qaybaha bulshada.
Gobolkii Togdheer oo kooxaha intaa leeg ay joogaan, tartankaasina u bilaamayo inaanu joogno, horta maanta sharafay noo tahay. Kolley wixii khilaafaadee jira ila waa sognahay, wixii khilaafaadee jira waan dhamaysananaa.
Waxaynu ku shaacinaynaa ciyaarihii dhacayay. Anugu markii aanu nimi, aniga Rashiid Farax suu idiin sheegay, waan idinka maqnaa markii ciyaaraha la joojiyey. Dee barasaabkii baa joojiyey, codsi xaggiina ka yimi ayuu ahaa. Dabeetana markii la eegay waa la joojiyey. Iminkana maantana iyadoo codsigii inii la tixgelinayo ayaa markii anigii Rashiid Farax wasiirkan la hadalnay, wasaaradii wasiirka xidhiirka garsoor cid waliba way runtii waa naga ajiibeen.
Maanta idinkaa gacanta ku haya. Annagu tayadii naloo diray, naloo doortay, intaanu Hargeysa qabanay baan ilaa wasiir ilaa iyo madaxtooye dhex gallay. Garsoorkii baanu idiin keennay, waxaanu idiin keennay TV-gii qaranka oo live ah, waxaanu idiin keennay wax allaale wixii dirays iyo baahiyaa u baahan tihiin. Waxa idinka dhimanna waanu idiin haynaa. Garsoor cadaalad oo nagu dhaarsataan oon isku dhaaranina waynu gelanaa.
Haddii ay magac yimaadana adinkaa keena, haddii ay magac xuma timaadana adinkaa Togdheer usoo hoyni. Dhalinyaro, waxaan leeyahay war magac xumada ka daaya, magac u soo hooya.
Gobolkii Togdheer sumcaddiisii iyo magaciisii iyo gobol isboortigiisii ma soo saarno? Diyaar ma u tihiin? War waan idiin ducaynaynaa, nin waliba inankiisu inuu guulaystuu jecel yahay.
Waxaan idin leeyahay inay keentaan Burco sidii ay ahaan jirtay baa laydinka baahan yahay. Guulla way idiin rajaynaynaa iyo isku duubnaan baanu idiin rajaynaynaa iyo sumcad wanaagsan.
Waxaan xaq u leeyahay oo gobolku xaq u leeyahay waan miiskaa la fadhiisanaya, hadday madaxweyne tahay iyo haddii ay wasaare tahay. Laakiin idinka waxaa laidinka rabaa, ka dhalinyaro ahaan waxaa laidinka rabaa, adeer, wax wanaagsan oo ixtiraam leh oo kala dambayn leh. Xaqiiqdu waxay tahay haddaynu rabno inaan wax wada doonno oo waxayna ka maqanayn wada doonno, sifo sharciya waa inaan u marno. Buuqna ku heli mayno, oona ku heli mayno, maxay ay teenay, qaylo qaylona ku heli mayno, raganimona ku heli mayno, qabiil laandheeranimona ku heli mayno, laakiin waxaynu ku helaynaa burcanimo, togdheernimo ayaynu ku.
Intaasi kadib waxaa madashani ka bilaabmay buuq iyo sawaxan salka ku haya cabashada kooxihii hore uga biyo diiday wareegani hore u joogsaday, taasi oo ay ku doodeen kooxahani in aanay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxba ka qabanin cabashadoodii. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.